النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lcasri. Suurat lcasri aayaadkeedu waa saddex aayadood, waxayna ka mid tahay qur-aankii kusoo degay magaalada Maka intii nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan way kooban tahay, waa saddex aayadood. Suuradaha qur-aanka ugu koob kooban bay ka mid tahay, laakiin waa suurad aada iyo aada u macno ballaaran. Oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: dadku suuraddan hadday ku tadaburi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, iyadaa ku filaan lahay. Qur-aan kale haddaan Ilaahay soo dejiyeen, suuraddaa keliya haddii la fahmo iyadaa ku filaan lahay. Maxaa yeelay diintii oo dhan ayay kulmisay. Waxa lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba ayaa Ilaahay ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasr, casrigan ku dhaartay baa Ilaahay. Casriga meeshaan guud ahaan waqtigoo dhan waa la yidhi, zamankoo dhan casri waa la yidhaah. Zamankii baan ku dhaartay. Mar waxaa la yidhi waa gelinka dambe, duhurka laga bilaabo ilaa inta qoraxda ay ka dhacayso ayaa Ilaahay ku dhaartay. Mar waxaa la yidhi waa salaada casar naf ahaanteeda ayaa Ilaahay ku dhaartay. Intaba waa suurtagal. Allah subxaanahu wa tacaala isagu makhluuqaadkiisa wuxuu doono ayuu ku dhaaran karaa, laakiin innaga laynama ogola cidaan Ilaahay ahayn ama sifaadka sifa aan cidaan Ilaahay ahayn ama sifo ka mid a sifaadkiisa waxaan ahayn inuu ku dhaaranno innaga, laakiin laynama ogola. Allah wuxuu yidhi: walcasri, zamankii baan ku dhaartay, ama waqtiga casrigaan ku dhaartay, ama salaada casarkaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii sidiisaba, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku dhex sugan yahay. U fiirso inta jeer la ta'kiidiye. Inna waxay ka mid tahay aadaadka ama xuruufta ta'kiidka loo isticmaalo. Lafii laankan dambe isaguna wuxuu faa'iideynayaa, maxaan ku leeyahay, ta'kiid buu faa'iideynaya. Guud ahaan meeshan Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddan bini aadan meel uu joogo iyo waqti kastoo uu joogo iyo wuxuu yahayba khasaare inuu ku dhex sugan yahay. Hal qof oo markaa uu ka baxayo bini aadankaahi ma jiro. Ina alinsaana, insaankii sidiisaba, lafii khusrin, khasaaro dhexdeed ayuu ku sugan yahay. Khasaarada waxaa loo jeedaa macnaha adduun iyo aakhiraba haba yaraatee wax faa'iidaa ma hayo. Wuxuu hayaa waa wax dhibi ugu jidho oo inaba aanu ka faa'iideyn. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, ku camalfalay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqiina isu dardaarmay oo isu sheegay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabr, sabirkiina isu dardaarmay. Sida la ogyahay, mustahnaha iyo mustathnaa minhuga, mustahnaha ayaa yar weligiis oo mustathnaa minhuga ayaa badan. Dadkii marka in yar baa Ilaahay ka soo reebay khasaaradii. Intaas waa inta laga helay afartaa shardi. Afartaa shardi qofkii laga waayo wuxuu gelayaa khasaaradii. Ina alinsaana fii khusri. Shardiga ugu horreeya waxa weeye ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooye. Iimaanka waxaa soo gelaya caqiidadii oo dhan, arkaanul iimaan inuu rumaysan yahay, arkaanul islaam inuu rumaysan yahay, wax kastoo qur-aanka ama xadiiska nebiga lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo qeyb ah inuu rumaysan yahay qofkaas. Caqiidadii dhan baa soo gelaysa, inuu yahay qof iimaan dhammaystiran leh. Shardiga labaadna waxa weye wacamilu saalixaat oo lagu badbaadaya. Iimaan keliya iyo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah baan odhanaya keliya loogama harine, waxaa lagu daray camal saalixana la yimi. Camalka saalixana guud ahaan wuxuu ku ururayaa cibaadaadka qur-aanka layna ku faray ama nebigu sunnadiisa saxiixaynu ku faray sala allahu calayhi wasalam in lala yimaado. Wixii layna ka reebay oo qur-aanka layna kaga reebay Ama xadiiska nebiga oo saxiixa sala Allahu calayh wasalam ina kaga reebay inaynu ka harno. Labada dhinac ayuu kulminaya camalka saalixa. Markaasa qofku wuxuu noqonayaa qof saalix oo Ilaahay caabudaya, qof wixii la isfarana la yimid, wixii la iska reebayna ka haray. Shardiga saddexaad watawaasuu bilxaqi. Labadaa shardiyo hore marka qofka naftiisay ku saabsan yihiin, inuu iimaan leeyahay, camal saalixana Ilaahay inuu ku caabudayo. Qofka naftiisaa laga rabaa labadaas. Labadan kalena waa qofka wax dhaafsiisan, dadka kalea laga rabaa inuu u gudbiyo. Intaa kali isagama harin. Masaajidkan gelaya, muwaxid baanahay, waa tukanaya, cibaadaadkii baan la imaanaya, wixii layga rabay waa ka haraya, halkaygaasaan ku joogaya. Labadaa shardi lagu badbaadi maayo, waa laysu diiday. Labadaasa daba socda. Watawaasuu bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, waa dacwadii dadku xaqa u sheegaya. Munkar hadduu arko wuu reebaya, macruuf laga tegay hadduu arko, maxaan ku idhahdaa, waa faraya in lala yimaado. Waxa weeye waa xaq u joog qofkaas, waa daaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaqiisa ilaalinaya, dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Xaqa laysu daarmaa waa intaas, waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo. Qof kastoo ina ka mida marka waa laga rabaa. Sida maanta dadka qaarkiis ay u qaateen, anigu haddaan Ilaahay caabudo, masaajidkayga aan galo, xil kale ima saara, qof ku badbaadayaa ma jiro. Waad aragtaa, Ilaahay waa dhaarta, walcasri waa dhaar baa Ilaahay maray subxaanahu wa tacaala. Afartaa shardi qof aan laga helin inuu khasaaray baa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Khasaarada Ilaahay ku dhaartay marka ha gelin, iska ilaali. Waxaa lagaga fikanayaa waa afartaa shardi: iimaan saxiixa iyo camal saalixa iyo addacwa ila Allah, iyo markaas kadibna watawaasu bisabr. Qofka muslixa ah, dadku labay u qaybsamaan muuminiinta ah. Qofna waa saalix, waa qofka masaajidka isaga jiro, dadka aan damba ka lahaynba. Qofna waa muslix, Ilaahayna waa caabudaya, dadkana waa hagaajinaya. Haddaad muslix noqotid, waa lagula dagaalamaya, waa lagu caayaya, waxbaa lagaa sheegaya, waa lagu dilaya mararka qaarkood. Waa inaad ku sabirtaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxayna isu daarmeen adkaysi, in laysu dadaarmo adkaysi oo la sabro. Saddexdii saburba waa soo gelaysa. In maxaan ku idhahdaaye, dhibaato haddii qofka ku dhacdo inuu ku sabro wixii Ilaahay uu keeno adduunkanoo masaa'ib ah, macaasida in laga sabro, daacaadka qofku inuu ku sabro. Marka qofka xaqa dadka faraya oo xaqa dadka u dardaarmaya waa la dhibaya. Maanta waxaad arkaysaa intii bilaayadan ay isu furantay Facebooka iyo maxaan ku idhahda baraha bulshada, culimmadii waddanka ugu waxtarka badnayd oo dadka intaa wax u sheegaya oo u taaganaa ummadda diinteeda in ay ilaaliyaan, kuwa caayayaa jira, intaa caayaya oo aflagaadaynaya. Maxaa yeelay ujeeddadoodu ma aha ninkan in la dagaalsan yihiine, diintii la dagaalsan yihiin. Haddaad aragtid culimmada waddanka wax ugu yaal, dadka wax baraya, wanaagga faraya, xumaanta reebaya, qof daba dhigtay warwadaadka isagu dankama laha eh, wuxuu maagaya uu diidan yahay waa diinta qofkaas sheegayo. Saa waa in loo fahmo. Ee wadaad bay is haystaan waa inaan la odhan. Oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqi isu daarmay, watawaasow bisabr. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih ayaa toos soo gelaysa meeshan. Qof kastoo munkar arkaa hadduu zuulin karo gacantiisa ha ku zuulin. Fain lam yastatic fa bilisaan, hadduusan awoodi karin carabka ha ku suulin. Hadduusan awoodi karin waxaa weeye qalbiga ha ka naco. Waana iimaanka meesha ugu daciifsan, munkarka qofka af iyo yad midna inuusan ku reebi karin. Axaadiista iyo nusuus hadday kusoo aroodhay in badanna Qur-aanka waa kusoo marnay, axaadiista kusoo aroodhayna waa badan tahay inay waajib diiniya tahay qof walba oo ina ka mida inuu yahay daaci, dadka wanaaggana faraya, xumaantana reebaya. Waxa maanta macaasi faaftay oo waddanka fasaadiyey, ma darooga, ma zina, ma dilba, ma qurun kalaa, haddii qof walba ina ka mida u taagnaan lahaa wax badan baa laga qaban lahaa. Qof walba hadduu gurigiisa sixi lahaa oo wanaaggana fari lahaa, xumaantana reebi lahaa, wax badan baa laga qaban lahaa. Laakiin dhibta jidhaa waxa weye in yar baa loo daayey oo ama lagu eedeynayaaba dadka maxaa wax u sheegi weydeen baa laleeyahay, waxaan maxaa uga hadli weydeen, oo adigu soo kama hadli karin. Qof walba wax inay xaaraam tahay waa ogyahay, wixii waxyaalaha la sameynaya munkaraadka ah oo muxaramaadka waddanka ka dhacaya, qof walba xilku waa ka saaran yahay, wadaad kaliya xilkuma saarna. Watawaasaw bisabri, sabrkan isu daarmay. Halkaa waxaynu ka ogaanay afartaa shardi baa lagu badbaadayaa keliya. Qofkaan laga helin, Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu adduun iyo aakhiraba qofkaa khasaare inuu ku jiro, Ilaahayna badbaadiyo. Suurat Lhumaza waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeeduna waa 9 aayadood.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: weylun halaag likulli humazatin, ee ceebayn badane dhammaantiis ayuu u sugnaaday halaag, lumazatin, dadkana xanta oo dadka sharaftooda meel kaga dhaca. Weylun guud ahaan halaag waa lagu fasiray, waadi naarta ku yaalla inuu magacaasi leeyahayna culimmada qaarkood waa ku fasiray. Si kastaba ha ahaatee, tilmaamaha qofka leh inuu ahlu naar yahay ayaa Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacala. Humaza iyo lumaza labaduba mid walba waa ismu faacil, waa qof dhaqankiisu uu yahay dadka inuu ceebeeyo, wax ka sheego. Ilaa toddoba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Qaar waxay yidhaahdeen humaza iyo lumaza waa isku mid, qofka dadka caaya oo afka xun oo dadka xanta oo dadka yasa oo dadka dura, labadaba waa la yidhaah. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa kala duwan yihiino, humazahna qof gaara weeye, lumazahna waa qof gaara. Oo humazah oo kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka qofku markuu u jeedo caayo wax ka sheega, lumazahna waa qofku markuu ka tago ayuu wax ka sheegaayo, waa xantaa qofkii markuu qofku kasii jeedo. Humaza mar waxaa la yidhi waa qofka afka iyo adinka, carabka iyo maxaan ku idhahdaa gacanta iyo qofka wax ka yeela. Lumazana waa qofka dadka maxaan ku idhahda u iljabin iyo jidka kale oo ka shaqeeyo wax kaga sheega. Macnayaal kaloo macnayaalka aan ka bixinna aan ka fogeyna culimmada way ku fasireen. Marka waxay isugu tegayaan labaduba waa dad dadka caaya oo dadka xanta. Humaza mar waxaa la yidhi waa qof dadka toos u caaya, lumazahna waa qof dadka nasabkooda caaya, meeshay ka yimaadeen iyo nasabkooda ayuu wax ka sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waa laba tilmaamood oo xunxun oo qofka dhaqan u yeesha uu noqonayo qof ehlu naar ah hadduusan ka toobadkeen. Dadkiibuu xamanaya, dadkiibuu caayaya, dadkiibuu wax ka sheegaya. Suuqa haddaa mari dad waxaad arkaysaa intaa dadka wax ka sheegaya, shaqadooduba ay tahay dadka inay caayaan, dadka inay xantaan, dadka inay duraan. Qofkaas tilmaamaha waa soo gelay. Allahu mustacaan. Weylun halaag likulli humazatin, mid kasta oo dadka caaya, dadka xanta ayuu u sugnaaday, lumazatin oo dadka dura oo dadka ceebeeya, sharaftooda meel kaga dhaca. Alladii kaasoo tilmaan kalaa lagu sifaynaya, kaasoo jamaca ururiyey maalan, xoolo badan buu ururiyey, wacadada waana tirtiriyey xoolihiisa. Intaa wuxuu ku darsaday ceebayn dadka uu ceebeynayo oo af iyo adin dadka wax ka yeelayo, waa bakhayl. Xoolo badan buu urursaday waana tirtiriyey oo macnaha waa qaybiyey. Qaybtan waa ku guursanaysaa, qaybtan reerkaa ku biilanaysaa, qaybtan mashruuc hebel kaga qaybgal, qaybtan maxaan ku kursi ku raadso. Xoolihiisii waa ururiyey oo cidna wax kama siin. Jamaca waxaa laga fahmaya waxba ma bixiyo, khayr ma leh, waa bakhayl. Wax allaale waxa uu haystana baahidiisu ku koobay, cidna wax ugama ogola. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan, xoolo ayuu ururiyey, wacadada waana tirtiriyey oo macnaha waa qaybqaybiyey, qaybba meel buu ku aadiyey. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa kaas anna maalahu xoolihiisu akhladah inay waarinayaan. Wuxuu moodayaa xoolihiisaas weligii inaanu ka dhimanayn, siduu u dhaqmayo iyo dabeecaddu sida ay tahay iyo siduu xoolaha ugu dadaalayo, waxaad mooddaa inuu moodayo inuusan dhimanaynbaba, xoolahaas inuu waaro oo aanu dhiman inay sabab ugu noqonaya. Yaxsabu wuxuu u malaynaya anna maalahu kaa xoolihiisu, maalkiisu akhladahu inuu waarinayoho, geeriba xoolihiisu inay ka difaacayaan ayuu moodayaa. Macnaha waa sida xoolaha ugu mashquulayaho waqtigiisoo dhan uu ugu bixinayo, cibaadada ilaahayna uga tegayo. Kallaa, war ka joog oo ka joog baa laleeyahay. Waxyaalaha lasoo sheegay oo dhan, cayda iyo aflagaadada, xoolaha aan masaakiinta wax laga siinayn, xaqi ilaahay aan laga bixinayn, sakada aan laga bixinayn, qofku inuu moodo xoolihiisu inay waarinayaan, arrimahaasoo dhan baa leeyahay war ka joog oo ka joog. Layunbadanna, wallaahi baan ku dhaartay, layunbadanna kaa waxaa lagu ganaya oo lagu ganaya filxutama, naarta wax allaale wixii la geliyo burburinaysa. Waxutama waa naarta magacyadeeda mid ka mida wey. Layunbadanna laamkan markastoo aad aragtid qur-aanka oo towkiidkaas uu ka dameeyo, waxa weeye waxaa la yidhaha waa laamta ay ka horeyso qasamkii. Wallaahi baa ka horeysa, wallaahi baan ku dhaartay. Layunbadanna Waxaa lagu ganayaa kaas fi lxutama, naartii wax allaale wixii lagu ganoo lagu tuuro burburinaysa, cagaajinayso, eber ka dhigaysa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, naarta xutama oo wixii lagu tuuro burburinaysa xaalkeedu waxa uu yahay iyo xaqiiqadeedu maxaad ka og tahay, rasuulka Ilaahayow? Ama qof kastoo in lala hadla ay suurtagal tahayba. Naarullaahi waatan Ilaahay naartiisii wey, waa dab Ilaahay shiday subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay naarta loo idaafay waxay kutusinaysaa naartaa weynideeda iyo hooggeeda iyo ba'eeda. Naarullaahi, Ilaahay naartiisii wey, waa dab Ilaahay shiday oo Ilaahay ugu talagalay kuwa tilmaamahaas leh in Ilaahay uu ku cadaabo subxaanahu wa tacaala. Naarullaahi, naartii Ilaahay weeye xutamadu, almuuqadatu, oo la holciyey, aada loo shiday oo aada loo holciyey, allatii naartaasoo tatalicu gaaraysa cala alaf'ida, cuquushay gaaraysa. Qofka markii uu galo wadnahay gaaraysa, qalbigay gubaysa, intii Ilaahay uu ku caasiyi jiray oo dhan ayay gaaraysa. Allatii naartaasoo tatalicu daalacanaysa, macnaha waxay gaaraysaa iyo gubaysaa cala alafida, jidhka kale oo dhan intay dhammayso ayay qalbigii u tegaysa. Innaga qofku hadduu gubto, si kasta u gubto, uurku jidhkiisa badanaaba dabku ma gaaro, jidhkaan sare ayaa gubta, intaasaaba loo dhintaaba. Naartaan iyadu qalbigayba abbaaraysa marka ugu horeysa. Innahaa naartaas calayhim, ehlu naarka korkooda, mu'sadatun, mid lagu daboolaya wey. Waa goortii lagu guro naarta ay galaan, waa lagu xirayaa, waa lagu daboolaya, meel ay ka neefsadaan, meel ay ka baxaan ma leh. Fii camadin, tiira dhexdood ayay ku dhex sugan yihiin oo naartaa lagu daboolaya, mumadadatin, oo la taagtaagay. Tiirarka mayagaa ku dhex jira waa layi, oo tiirarkaaba la dhex gelinaya, tiirarkaa lagu xirxirayaa waa layi, tiirarku waa tiirar lagu naarayo naarta ka mida waa layi, xarka naareed waa layi oo xoog badan, tafaasiil badan baa la geliyey. Si kastaba ha ahaatee, tiirar cadaabkooda ka qayb qaadanaya wey. Fii camadin, tiirar dhexdood ayay ku dhex sugan yihiin oo lagu cadaabaya, mumadaratin, oo la taagtaagayo aada iyo aad u dhaadheer. Suuratulfiil iyaduna waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 5 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan dhammaanteed waxay kusoo degtay ee qisadii ee caanka ahayd nimankii xabashida ahaa oo Abraha al Ashram ninkii la odhan jiray oo Yaman markaa boqorka ka ahaa ee uu hogaaminayey oo isku dayey Kacbada inay soo dumeeyaan. Arrintaasina waxay ku timid waqtigaas waqti ka horeeya arrintan markay dhacayso ayay xabashidu waxay kusoo duuleen Yaman, dhulkooday ka tageen, Yaman bay qabsadeen. Dadkii markaa madaxda ka ahaa ninkaas baa ka mid ah. Ninkaasi nin xun buu ahaa, magaalada ee Sanca kiristaan buu ahaa, ayuu wuxuu ka sameeyey kaniisad aada iyo aada u dheer, isagoo odhanaya kaniisaddaas waa in loo soo xajiyaa oo xajkii la aadayo Maka waa in la iska daayo, kaniisadda ha loo soo xajiyo. Habeenkii dambe kaniisaddii niman carab oo ka carooday ayaa saxaro iyo qurun ayay marmariyeen. Warkii baa loo sheegay, markaa waa isaga yidhi waa inaan soo dumiyaa ee xaramka ku yaalla Maka, Kacbada waa inaan soo dumiya. Ciidan Ilaahay ogya xooggiisa ayuu soo kaxaystay. Magaalada Maka markuu kusoo dhowaa, qisadu qiso dheer weeye, halkaas ayaa maroodiyaalkii uu watay ciidankiisa waxaa ugu xoog badnaa maroodiyaal. Maroodiyaalka ayaa xaggii usoo dhaqaaqi waayey, waa Musdalife iyo Mina dhexdooda miyaa, Waadilmuxasar meesha la yidhahda, meelahaas mar xaggii Maka inay aadaan waa suurtogeli wey. Halkaas Cabdulmutalib waatuu ugu yimid, sheeko dheer waatay dhex madhay. Calaa ay xaal nimankaas halkaasa Ilaahay ku halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waana sanadkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo taariikhdii miilaadigu ay ahayd 571, sida Ilaahay inoo sheegi doono ayaa lagu halaajiyey subxaanahu wa tacaala nimankaas. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn, waadba og tahay, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodigii asxaabtiisa, nimankii maroodiga gaadida ka dhigtay oo Kacbada kusoo duulay, wixii Ilaahay ku falay miyaadan ogeyn, waadba og tahay. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin Allah kaydahum, dhagartoodii ay rabeen Kacbada inay ku dumiyaan, fii tadliilin, mid baadiyowday, mid baadil noqotay, mid khasaadhay inuu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay ma waanu ka dhigin, waaba ka dhigay weye. Oo hamsadan iyaduna taqriir weeyaho, saasaa Ilaahay ka dhigay weye. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin, waaba ka yeelay, kaydahum, dhagartoodii ay maleegayeen rabaan Kacbada inay ku dumiyaan, fii tadliilin, khasaaro dhexdeed ayaa Ilaahay ka dhigay. Macnaha waxay rabeen ee uma fulin, way ku khasaareen. Wa arsala.
Allah wuxuu ku soo diray calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila oo koox koox, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa Abraha iyo ciidankiisii bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhoobanaareed xaggeeda ka ahaatay ayay ku ganayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markii lagu xanibay oo halkaa ay joogaan ayaa waxaa loo soo diray shimbirahaas. Waa koox koox, shimbir walbaa saddex dhagax bay wadataa baa lii, afkana mid bay ku wadataa, labada adinna midba dhagax bay ku wadataa. Dhagax walba cidda loogu talagalay Ilaahay agtiisa waa ka qoranta, hal qof kama fiigin. Dhagaxaasaa dhalada kaga dhacaya, ama qof ha ahaado ama gaadiid ha ahaado, wax walba meeshaasay ku baabi'een oo ku shiilmeen, hal qof kama harin. Saasa Ilahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala oo beydkiisa Ilaahay u difaacay. Wa arsala Allah wuxuu u soo diray calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila oo koox koox ah, koox koox bay ula socdaan, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya Abraha iyo ciidankiisii bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhooba dhagaxeed laga sameeyey, dhooba dabka naar lagu soo gubay oo aada loo adkeeyey ka samaysan ayay ay sitaan oo dhagax naareed wey. Wax allaale wuxuu taabtana dhagaxaas waa gubay, halkaasay ku baabi'een. Fa jacalahum Allah wuxuu ka yeelay ka casfin bal oo kale baa Ilaahay kala mid dhigay, ma'kuulin oo la cunay, beer la daaqay oo kale oo eber laga dhigay, saasoo kale baa Ilaahay ka dhigay. Halkaasay daateen oo ay ku baabi'een. Fa jacalahum Allah wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay oo kale. Nimankaasi kiristaan bay ahaayeen markaas, diinta xaqa ah oo jidhay iyagaa haystay. Magaalada Makana niman Quraysh ah oo mushrikiina haystay, haddana Ilaahay waa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhahdeen taariikhda waxaa loo gogoldhigayey soo saaritaanka ama soo bixitaanka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu simaayey Kacbada iyo Maka oo nabdoon. Maxaa yeele nimanka hadday Kacbada dumin lahaayeen, dee isbeddel kaloo aan fiicnayn ayaa dhici lahaa. Ilaahay baa marka ka ilaaliyey. Dulmina haddii way ku socdeenoo beytka Ilaahay inay dumiyaan ayay rabeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.